Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo xisbiga Nabad iyo Nolol dubi habeenguud lagu samayn doono. Xalfad weyn ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmaha inagu soo aadan lagu qaban doonaa oo lagu soo dhaweynaya Farmaajo inuu yahay musharax markii labaad doonaya inuu hogaamiyo Soomaaliya, iyada oo siyaasiyiin iyo xisbiyaha hadda dalka ka jira ay ku beeshaban doonaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalfadaasi goortay dhacayso iyo dadkii ugu badnaa oo la sheegaya inay kasoo qaybgali doonaan. Farmaajo waxaa la leeyahay markan inuu helayo fursado waaweyn oo siyaasadeed oo mar kale uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu iska diiday inuu ku milmo mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Kulankaasi goorta uu dhacayo ama xalfadda weyn ee Farmaajo lagu soo dhaweynayo iyo weliba sidoo kale Farmaajo halkaa ka jeedin doono khudbad taariikhi ah oo xaaladda siyaasadeed dalka kaga hadlaya ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa hadda inay tanaas xoogan labada dhinac ay sameynayaan, maadaama ay isku soo dhawaadeen kulan saacadihii ugu dambeeyey dhex maray dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, iyada oo dhinaca kale xubnihii mucaaradka ee hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay shaki weyn muujinayaan, maadaama guryahooda ay ka guureen, iyo weliba dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo la sheegayo in qorshe cusub ay u digayso xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka inaysan wax weyn kasoo bixi doonin, maadaama dadka siyaasadda farqiga ay sheegayaan laba dhinacna meel ay taagan yihiin, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay dalkan doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacasa, sidoo kalena dastuurka la bedelaya, iyadoo mucaaradkuna arrinkaasi kasoo horjeedaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku dadaalayaan awoodooda inay mideeyaan oo aan la kala jabin, mowqifna ay la tagaan meesha shirku ka dhacayo. Way kamid yihiin Cumar Cabdirashiid iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Adan iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo madaxweyne Xasan Maxamuud la heshiis gaar ah, taasoo iyagoo mucaaradku ka feejigan ayaa la sheegayaa in hadda ay si aad uga digtoon yihiin inaan la kala jabin quwadooda oo ay mowqif adag ku wajahaan shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan iyo toban subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan oo socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in hadda duuhameen guud xisbigiisa ku sameynayo, iyadoo sidoo kalena shirar kala duwan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka soconayaan xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho uu ka wado kulamo kala duwan iyo weliba shirar waaweyn oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu yeelanayo, halkaasoo la sheegayo in xisbigaasi dib u habeen guud lagu sameynayo. Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, sanadii 2025-tiina kusoo laabtay magaalada Muqdisho, ku wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hoga ay ku degan yahay magaalada Muqdisho ee xisbiga Nabad iyo Nolol, halkaasoo la sheegayo in xisbiga Nabad iyo Nolol dib u habeen guud lagu sameynayo, iyadoo xalfad weyn maalmaha inagu soo aadan ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegaya xalfadaasi inay kasoo qaybgalayaan dadkii ugu tira badnaa oo taageerayaal iyo weliba siyaasiyiin iyo xisbiyaha dalka jira oo la sheegaya inay ku beeshoon doonaan xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sheegaya Farmaajo halkaasi uu ka jeedin doono khudbad weyn oo taariikhi ah oo kaga hadlaya xaaladda dalka, waxaana sidoo kale barbar socota in xisbigaasi laamo waaweyn iyo xarumo waaweyn uu ka furto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobollada dalka. Arrinta xusidda mudan waxay tahay in Farmaajo uu helayo fursad weyn iyo weliba kaar siyaasadeed oo uu kaga faa'iideysan karo dhinacyada ishaya ee dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxaana la sheegayaa in Farmaajo uu iska diiday guud ahaanba inuu ku milmo dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladda Soomaaliya oo muuqda nin gaar u tagan, quwad gaar u tagan, si ay wararku sheegeen. Waxaana dadka siyaasadda farqiyaan sheegayaan in Farmaajo uu yahay nin siyaasiya oo abqaraya oo weliba siyaasadda si aada uga feejigan, maadaama uusan doonayn inuu booga siyaasadeed samaysto oo xukunka kula qabsado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, halkaas sida mucaaradku hadda ay samaynayaanna uusan ku milmin, iyadoo sidoo kalena dhinaca dowladda uusan u janjeersan oo wixii dowladda Soomaaliya ay doonayso ama ay khalado uu ka saxayo, saasuna ay tahay mucaaradnimo. Waxaana dad badan ay sheegayaan in Farmaajo uu yahay arrinkan nin siyaasiya oo ka faa'iidaysan kara arrimaha ishaya ee siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo taliyaashiisa gaarka iyo weliba ragga kale ee xisbiga ka tirsan waxaa la sheegayaa inay ka baaraandegayaan sidii mucaaradka Soomaaliya waxay maalmihii ugu dambeeyey usoo bandhigayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kusoo biray dhankooda oo quwadda xisbiyada iyo weliba sidoo kale la mideeyo dhinaca mucaaradnimada oo madasha mustaqbalka kusoo biiro. Taa ayaa la sheegaya in Farmaajo guud ahaanba ku kalsoodegay. Waxaana la sheegayaa in guddi ay magacaabeen xisbiga hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba xubnaha mucaaradka ay isku fahmi waayeen, taasoo ugu dambeyn ay xubnaha mucaaradku sheegeen inay doonayaan inay kusoo biraan dhankooda. Welina waxaa la sheegaya in waa hadal uu ka furan yahay oo laba dhinac oo hadalla u soconayo, sida xogo dheeraad oo halle inoo xaqiijiyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wada kulamo kala duwan oo isdaba jooga, taasoo la sheegayo in xisbiga Nabad iyo Nolol dib habeenkood lagu sameynayo, iyadoo sidoo kale rag kale oo siyaasiyiina iyo weliba xisbiyaha dalka jira xisbigaasi ay kusoo birayaan. Waxaana xalfad weyn lagu qaban doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo Farmaajo kuga dhawaaqayo inuu yahay musharax. Halkaana waxaa kasoo qalaya dadkii ugu badnaa oo taageerayaal, iyadoo guud ahaanba xisbigaasi la gartay in dib habeen lagu sameeyo, gobolada Soomaaliyana lagu baahiyey intooda badan iyo weliba gobolada Soomaaliya lagu baahiyey laamaha xisbiga iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Haddii aynu eegno markana dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka, shirka u dhexeeya ayaa la sheegayaa inay dhinacyadu isku soo dhawaadeen oo meel dhexdhexaada uu ka furmayo, iyada oo sidoo kalena la sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen tanaasul weyn kadib markii lagu qanciyey inay tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa inay kulan gaara la qaateen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadib ay tanaasul sameeyeen, iyadoo beesha caalamkuna ay wado dadaalla ay doonayso in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku qanciyaan inay tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa ka gobsaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo guud ahaanba arrinkaas iska diiday inay foodgeliyaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan saacada badan qaatay yeeshay, iyadoo uu ku qanciyey ammaanku inuu sugan yahay, shirki ay iska dhaafaan, iyadoo sidoo kalena uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ammaanku uu sugan yahay loona baahan yahay inay iska dhaafaan shakiga, xarunta madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan. Waxaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegaya inuu kamid yahay Dani oo musharaxa, taasoo ka dhigan haddii madaxtooyada Soomaaliya uu diido, taasoo ka dhigan haddii madaxtooyada hadda uu diido ay ceeb ku noqonayso ama boogo siyaasadeed in uu tago xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in hadda dowladda Soomaaliya si aada ammaanka ay u sugayso. Waxaana la sheegayaa in dhinacyadu hadda ay isku soo dhawa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in rajada uu ka qabo in mar labaad dalkan uu hogaamiyo inay sii kordhiso, kadib markii uu iska diiday inuu ku milmo arrimaha isjiishiidka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, soona maamulayay Soomaaliya sanadii 2017-kii ilaa 2022-kii, ayaa mar labaad laga qabaa in rajada laga qabo inuu Soomaaliya hogaamiyo ay sii kordhiso. Arrinkan ayaa la sheegaya inuu sabab noqday kadib markii uu iska diiday in uu ku milmo arrimaha isjiishiidka iyo weliba siyaasadda adaga ee Soomaaliya hadda ka taagan, iyada oo arrimaha xisbigiisa uu ku mashquulsan yahay iyo sidii dawhayn loogu samayn lahaa. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka faa'iideysan hadda is hayste ee madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda hogaamiyo, halkaasoo la sheegaya in fursad weyn ay uga bannaan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mucaaradku ay usoo bandhigeen inuu ku biiro safkooda oo golaha mustaqbalka uu ka mid noqdo, ayaa la sheegayaa in guud ahaanba arrinkaasi uu iska diiday kadib markii uu socod ugu sheegay in haddii uu mucaaradayo isagu gaar u mucaaradayo, haddii doorasha ay dhacaysana uu imaanayo safka hore, halkaana uu ka qaadi doono calafkiisa, isagoo Farmaajo diiday inuu ku milmo arrimaha isjiijiidka iyo weliba xaaladda cakiran ee Soomaaliya hadda sii socota. Waxa uuna sheegay inuu noqonayo isagu nin wax dhisa ee wax dumiya uusan noqonayn, sida ilo xogaal on kaag dhow ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanadkeen soo dhaafnay 2025-kii kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shiro kala duwan waxa uu la lahaa xasan xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo dib habeyn guud lagu sameeyey xubnaha xisbigaasi, sidoo kalena xarumo waaweyn magaalada caasimadda iyo gobollada dalka uu ka furanayo. In rajada uu ka qabo in mar labaad dalkan uu hogaamiyo inay sii kordhiso kadib markii uu iska diiday inuu ku milmo arrimaha isjiishiidka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, soona maamulayay Soomaaliya sanadii 2017-kii ilaa 2022-kii, ayaa rajada laga qabo inuu Soomaaliya hogaamiyo ay sii kordhiso.